Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa nahay Abuukar Maxamed Keenaan. Kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Faahfaahino kasoo baxaya qarxii shalay lala eegtay kolonyada uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xeendaabka xerada Xalane ee Muqdisho. Wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo maanta salaada janaasada lagula dukaday cisbitaalka Madiina ee Muqdisho kadib markii uu ku dhintay qarxii shalay ka dhacay Muqdisho. Iyo Ruushka iyo Ukraine oo fuliyey duqeymo lagu burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeen Arbaca ee baxeyso, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad Maarso 2025. Dhanka kalena waa 19-ka bisha Ramadaan sanada 1446. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarxii shalay magaalada Muqdisho lagula eegtay kolonyada uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 24 sac kadib waxaa dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadadan oo isku xirta isgooska Ceelgaab iyo isgooska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii shalay halkan uu ka dhacay qarax lala eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa dhulka la simay laba dabakh, iyadoo burburka ka dhashay ay ku dhinteen dad badan. Goobjooge Cali oo ka mid ah dadka deegaanka islamarkaana ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta gaaray qaraxa kadib ayaa warbaahinta Risaale uga warbixiyey sida ay xaaladdu ahayd qaraxa kadib iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay inta xog ogaalkiisa.
Cali aa la yidhaahdaa, dadka deegaankaan ahay. Shal markuu qarax dhacay 4 saac iyo xoogaa iyo bar, xaafadaan dhinac ka degannahay, dadku soo gurmadaan ahayn. Alaa taxaal, meeshaan waa camirneed, intaasoo dukaamo iyo waxaa ku yaala mataqaanaa iyo meherado aad u badan. Kolley qadaa wa qadar waa tii Rabbigaa timid. Dad badanna waa ku dhaawacmeen, dad badanna waa ku dhinteen, hanti badanna waa ku beeshay. Marka hadda wax laga qaban karaan jirin, waxay waa dhaceen mo.
Maadaama ka mid yahay dadka ugu horreeya soo gurmaday, khasaaraha dhimashadii dhaawac maxaa aragtay?
Saaka ugu dambaysa laba qofood laga bixiyey meeshaan. Marka waxaan waa soo dameen guryo dhisan oo camirna, sagaal apartmenta ku taala meesha.
Dhinaca kalena, weerar hubiyaal ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee maanta lagu qaaday xeendaabka xerada Xalane ee Muqdisho. Weerar madaafiic hubiyaal ah ayaa duhurnimadii maanta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo saldhig u ah safaaradaha beesha caalamka, xarunta Qaramada Midoobay iyo ciidanka Midowga Afrika. Qaraxyada ilaa iyo saddex xoobiye ayaa la maqlay, kuwaasoo ku dhacay gudaha xerada Xalane iyo agagaarkeeda, gaar ahaan meel u dhow halka shaqaalaha Qaramada Midoobay ay ka raacaan diyaaradaha. Sawiro laga soo qaaday xeendaabka garoonka Aadan Cadde ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray dhismayaasha yaryar ee ku dhow xerada Xalane oo madaafiicda ay ku dhacday. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaare ka dhashay madaafiicda, waxaana weerar ka sheegtay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si joogto ah weeraro noocan oo kaleha ugu qaaday xerada Xalane iyo garoonka Muqdisho, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu dhacay 27-kii bishii hore ee Febraayo, xilli uu garoonka Aadan Cadde kasoo degayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya ayaa weli ku guuleysan inay ka hortagaan weerarada madaafiicda ee Al-Shabaab ku beegsato goobihii la filayay inay noqdaan kuwa ugu amniga badan ee Muqdisho, sida Xalane iyo garoonka Aadan Cadde. Allaha u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa maanta salaada janaasada lagula dukaday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Gacanka xaqdaranuu ku dhintay. Insha Allah kuwii dhibkaas geystana waxaan rajaynaynaa in ayagana dhibkaas laga aari doono, qabrigana Allah u waaso.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo gordhow salaada janaasada lagu dukaday. Allah u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa dadkii shalay ku nafwaayey qaraxii ka dhacay isgoyska.
Ceelgaabta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa saaka isugu yimaaday ehelka wariye Dabaashe, saxafiyiinta magaalada Muqdisho, kuwii ay isla soo shaqeeyeen oo muddo sanado ah ay wada joogeen, iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ayaa salaada janaasada ku tukaday. Kadib tukashada salaada janaasada waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah suxufiyiintii ay isla soo shaqeeyeen wariye Maxamed Abuukar Dabaashe, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa nin dhaqankiisu ama dabeecadiisu ay u fiicneed. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo rag iyo dumar isugu jira oo goobta ka hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay isbitaal Madiina. Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheera. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo uu isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Firdows uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno.
Qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo uu qabrigiisa u waasiciyo, walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daran uu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay.
Ugu dambeyntiina, Ruushka iyo Ukraine ayaa fuliyey duqeymo lagu burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha ee labadaasi dal. Ruushka iyo Ukraine ayaa labaduba fuliyey duqeymo xagga cirka ah, kaas oo burbur u geystay kaabayaasha muhiimka ah ee labadaasi dal. Weeraradan ayaa imaanaya saacadoon kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay wada hadleen Donald Trump. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kaabayaasha dalkiisa Ukraine lala egtay weerar ballaaran oo ay fuliyeen diyaaradahan duuliyaha lahayn. Master Zelenski ayaa sheegay in kaabayaasha muhiimka ee Ruushka beegsaday ay ka mid yihiin isbitaallo ku yaala iyo xarunta bixisa adeega korontada. Ruushka ayaa sheegay in weerar Ukraine u adeegsatay diyaaradahan duuliyaha lahayn uu sababay dab ka kacay goob shidaal. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac aad kala socoteen Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.